Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Loonsaday Canshaqa, xalqadiisa 86 iyo weliba 87. Marka hore haddii aan ka hormarno xalqada 86aad, waxay ka bilaabanaysaa Sai oo isdifaacayso, misena inaysan qaldanayn dadka u sheegayso. Firadna wuu la dagaalaya, wuxuu leeyahay inta aadan afka hadal ka soo bixinin kun jeer ka fikir qofka aad la hadlaysid inuu kaa weyn yahay, waalidna kuugu aadan yahay. Looma baahno qof walba inaad afka ku taagtid misena la murantid. Bafani oo markaasi iska jecel Sai qof walbo kasoo horjeedo ayaa iidan dhinaceeda Sai ka weerarayso. Waxay leedahay Sai mar walba ayay dadka ka waaweyn ku afcelisaa, sidoo kaleetana marmarka qaar way aflagaadeysaa, indhahayna u shidataa. Firad arrinkaas wuu ka caroonayaa. Ashwani oo hooyadiisa ayaa soo dhexgalaysa, waxay leedahay wiilkaygiiyo, adigoo wax xubsanin bal Sai hala dagaaline, wax xubso. Sai waxa ku dhacay iyo waxa gurigan ka dhacay oo dhan. Bafani ayaa soo dhexgalaysa, waxay leedahay ugu dambeyn hooyadaadii waatana, mar walba waxay u baratay inay difaacdo Sai, qaladkeedana ay daboosho, sababtoo ah jaahil jaahil unbuu difaacaa. Haddaba duqdii Bafani ahayd waxay aflagaado kala dul dhacaysaa Firad hooyadiisa. Firad arrinkaas wuu ka caroonaya, wuxuu leeyahay hooyadii cid aflagaadeyn karta ma lahan. Iyadoo sidii laiskugu dhegdhegan yahay ayay Saayina meesha joogto. Baaqi ayaa soo hadlaysa, waxay leedahay aniga wax walba waan u dulqaadan karaa, laakiin uma dulqaadan karo Saayi mar walba inay aflagaadeyso qoyska dadka ka waaweyn. Ilaan waxaa soo dhexgalay ninkii Firad aabihiisii ahay oo dhahayo weligay ma arkin gabar ka idab daran kana kibir badan gabadhan Saayi ah. Saayi ayaa indhaha ku korkooreysa. Markaasi odaygii Firad ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay ma ujeedaa xaaskaada sida ii fiirinayso, waxaad moodaa inay idili rabto. Markaas ayuu Firad wuxuu leeyahay sideed aabahay sidaas uga fiirin kartaa, waa inaad markaasi raali garaysaa waxay aad samaysay Saayi. Saayina waxay leedahay aniga ayaa mudan in la iraadi garay oo markaasi cafis layga dalbado, aniga wax raali garin aan bixinayo ma lahan, waayo wax qalad ah ma sameynin. Intaas kadib Baaqi waxay leedahay uma dulqaadan karo in dadka ka waaweyn ay Saayi sidan ula hadasho. Saayi xadkeedii way kasoo gudubtay, waxaana habboon xiriirka wuxuu fiican yahay markaasi ama xiriirka wuxuu ku dhismaa waddo dheer, waayo sida loo dhiso way adag tahay, laakiin sida loo burburiyo ayaa fudud. Saayi waxaan kula talin lahaa inaysan qoyskan iska burburanin, sidoo kaleetana qoyskan aysan kala fogeynin, sababtoo ah aniga sidaas uma lihiin nacayb aan u qabo Saayi, balse waxaan u leeyahay in aanan u dulqaadan karin Saayi xadgudubkeeda xad-dhaafka ah iyo sidai dadka ka waaweyn ula hadlayso. Bafani iyo Sonali ayaa ammaanayaan gabadhii Baaqi ahayd. Baaqina waxay leedahay waalidkay ayaa isoo bareen inaan xushmeeyo dadka iga waaweyn, marka sidaas ayaan wax walba u sameynayaa. Haddaba waxaa dhacaysa Saayi inay hadlayso, waxay leedahay ma ogtahay Baaqi sababtan kaaga aamusnay maalmahan oo dhan waad igu dul wareeganaysay, sabab kale kaagama aamusni, waayo markii aan gurigaada kugu imaanayay misena ku raali garinayay waxaan ballan qaaday inaan mar dambe hadal xun ama hadal kulul ku dhihin, laakiin raaligareyntii aan ku raaligareeyay wayba kaaga dartay, sababtoo ah maalmahan oo dhan waad i daba taagan tahay. Hadda waxay ka dambeeyo ballantii waan ka baxay, hadal walbood i dhahdid jawaabtiisa iga filo. Markaasi Baaqi waxay leedahay waxba ballanta ha ku dhuumanine, banaanka iskeen, waxay aad haysid soo daay, sidaa doontadna ii aflagaaday. Intaas kadib waxaa imaanaysa Shafani. Firad wuxuu dhahayaa Sai jooji barnaamijkan aad wadid ee dadka aad qaladka ka gashay ee dadka kaa weyn gurigan, waa inaad cafis ka dalbataa si degdeg ah. Shafani markay imaato waxay leedahay Firaadow, xalayna Sai waad ku qaylinaysaa, deerna waad ku qaylinaysaa, soo ma ahan? Sai wax qalad ah ma lahan, ii ka leexo. Markaas ayaa odayaashii labadii Omi iyo weliba ninan ninka la dhahay oo Firad aabihiis iyo ninkii kale ayaa Shafani ku kacayaan. Sonali iyo weliba Bafanina way ku kacayaan. Shafani dhexda la gashanayaa iyadoo lagu qaylinaya, waxaana la leeyahay Sai ayay garab siinaysaa. Sai waxay garab u siinaysaa maadaama Sai iyada ay garab siisay ee Bafani nin hoose la socotay. Si kastay ahaataba gabadhii Bafani ahayd waxaa difaacaysa dana Sai, waxay leedahay yaan wax laga sheegin Shafani.
Gabadhii Shivani ahayd waxaa difaacaysa Sai. Sai waxay leedahay yaan wax laga sheegin markaasi Shivani wax qalad ah ma lahan. Ashwani waxay la hadlaysaa odaygii Omi ahaa. Waxay leedahay walaashaa Shivani ka leexo, sida xushmad darada aad ula hadlaysid jooji. Oday Omi wuxuu wax ka sheegayaa markaasi Shivani. Sidoo kaleetana Sai wuxuu ku amrayaa inay raaligelin bixiso. Saina way diidaysaa. Oday Omi wuxuu dhahayaa haddii aad iga raali noqda dhahdid maxaa kaa halaabaya, bal inoo sheeg. Sai waxay leedahay aniga wax qalad ah ma sameynin, maxay tahay sababtan raalli ah oo dadka u dhahayo? Baaqi waxay leedahay waxaan u malaynayaa Firaad inuu ku guuldaraystay in xaaskiisa ay amarkiisa qaadato. Haddaba mar labaad waxay isdagaalayaan markaasi Firaad iyo weliba Sai. Ashwani ayaa soo dhexgalayso. Bafanina waxay leedahay aniga waxaan la yaabaa Ashwani mar walba maxay garab u siisaa Sai. Firaad naftirkiisa wuu la yaabaya, wuxuu leeyahay hooyo maxaad garab u siinaysaa Sai? Sai ayaa markaas haddana soo dhexgalayso dagaalka ama muranka Firaad iyo hooyadiisii. Waxaana leedahay Firaadow hooyadaa sidan ha ula hadlin. Firaadna wuxuu leeyahay ma adiga ayaa i barayo inaan hooyadii, adiga miyaa i baraya ayuu leeyahay qaabkii aan hooyadii kula hadli lahay. Si kastay ahaataba waxa iyadoo buuqaas laisku wada dhegan yahay oo la isqabqabsanayo ayaa meesha waxaa soo galayso gabadhii Karishma ahayd. Waxay leedahay wax ma ogidin xalay sidana loo haystay, deriska oo dhan ayaana haysteen. Markaasaa la dhahayaa maxaa la sheegay? Gabadha Shivani ah ayaa la haystay. Waxaa la dhahay Shivani nin ayay xiriir hoose la lahayd, marka ceebteen oo dhan iyo qoyskan oo dhan banaankana lagu xamanaya iyo ogaada. Karishma ayaa sidaas dhahayso, waana hadal been oo iyada soo samaysatay. Markaasi Bafani waxay leedahay bal maqle qoyska siday noo ceebeysanayaan, waxaan oo dhan Shivani baa ka dambayso. Sai ayay soo boodayso, waxay leedahay waran qoyska wayna ceebaystaan wayna naxantaan, sidoo kaleetana ceebteena banaanka way taalaa, laakiin waxaad ogaataan Shivani kaliya lama xamanaye, qoyska mid mid baa loo qabsadaa. Hadda Karishma oo kaleeta darad gabar haweeney baa haysatay. Markaasaa la dhahayaa maxaa Karishma laga sheegay? Sai markaasay leedahay Karishma waxaa laga sheegay inay maysan cilmi badan baranin ee aqoon yar tahay, sidoo kaleetana aqoonteeda ay yar tahay, gabar kibir badanna ay tahay, gurigana aysan waxba ka qabanin. Intaas kadib Karishma way caroonaysaa, waxay leedahay waa kuma qofka hadalkaas iga sheegay? Sai waxay leedahay marka hore adiga inoo sheeg waa kuma qofka Shivani hadalka xun ka sheegay. Markaasi Karishma hoosta ka hadlaysaa, waxay leedahay anigu Sai way ii qabatay inaan been sheegay. Run ahaantii Sai waa gabar caqli badan, hadalkan inaan aniga soo samaysta ay fahamsan tahay, laakiin waa inaan ku dadaalaa qaabkii Sai aan gurigan kaga saari lahay. Intaas kadib Sai way fahantay in barnaamijkan ay soo samaysatay Karishma, iyadana way ka hortagtay. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa iyadoo laisku dhegdhegan yahay, gabadhii Saina Firad uu ka amrayay inay markaasi cafis ka dalbato. Baaqina waxay leedahay cafis ma dalbanaysa sababtoo ah inay qaldan tahay iskuma malayso. Dhinaca kaleetana maanta wixii ka dambeeyo Sai haddii gurigan howl ka qaban weyso, cid ka qabanayso oo gurigan howl ka qabanayso ma lahan ilaa iyada ay howsha qabato. Haddaba xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa waa xalqadda 86aad. Xalqadda 87aad waxay ka bilaabanaysaa Sonali markaasi oo dhehayso Karishma qofkii wax ka sheegay inoo sheeg Sai. Saina waxay leedahay marka horeta aan ogaado qofka Shivani wax ka sheegay, iyadoo laisku dhegdhegan yahay. Firad wuxuu leeyahay sheekadaas oo dhan xaggayga dhig, aniga waxaan kaa rabaa qoyska inaad raali garaysid, sidoo kaleetana halkan isaga tagtid, soco qolkaada aad qoyskana cafis ka dalbo. Waxay leedahay cafis kama dalbanayo. Odaygii Omi ahaa wuxuu leeyahay haddii aad cafis naga dalbatid maxaa kaa halaabaya? Si kastay ahaataba gabadhii Sai ahayd oon jawaabin ayaa taleefaanka laga soo wacaya, ninkii Amay ahay ayaa soo wacaya, dibadday u baxaysaa. Bafani waxay dhahaysaa ma ujeedin Sai xushmad darada ee nagala kacday, intay hadal xun nagu dhahday misena na aflagadiisa ay iyadoo wax raaligaran ka bixin iska baxday. Markaas ayaa la yaabayaa gabadhii Sai ahayd banaanka markay usoo baxdo Amay ayay la kulmaysaa, gaarigiisii banaanka yaala ayay la galaysaa, halkaasay ku wada sheekaysanayaan. Shivani waxay leedahay Sai waxay u baxday inay aniga i badbaadiso, wax walbana caddayso. Saacan banaanka ayay la joogtaa Amay, waynan cod ka dhagaysanaa. Ilaan Sai ayaa soo wacaysa Shivani. Taleefaanka markay kasoo wacdana Shivani taleefaanka sameecadda iyo furaysa, dadkoo dhan way wada dhagaysanayaan. Markay meesha laga dhagaysto Sai hadalla jaceyl ayay la galaysaa ninkii Amey ahay. Markaasi Bafani markay hadalkeedii maqasho waxay leedahay, ma ujeediin Sai xitaa idab darada ee bilowday iyo xishood darada ninkii ay kula hadlayso. Markaas ayuu dhahayaa Firaad, Sai been ayay sheegaysaa, sababtoo ah Sai waxay iska dhigaysaa gabar hanti badan oo aabaheed dhaxal badan ka dhintay. Waxay leedahay, Amey, aniga adigaan ku jeclahay, quruxdaadan kugu soo raacay. Wuxuu leeyahay, aniga Shivani wax quruxa kuma raacin, iyadaa lacag igu daldashay, sidoo kaleetana anigana waan u diirnaxay maadaama lacag badan ay siisay, sidaasaan ku ogolaaday dalab walbo iyo jacayl walba iisoo bandhigatay aniga, laakiin wax dareen ah uma hayo. Haddaba gabadhii Sai ahayd waxay caddeynaysaa ninkan Amey inuu qaldan yahay, Shivanina aysan iyada qaldanayn. Waxay leedahay, Shivani, maxaa lacagta ii kaa soo xaday inaad u celisid ayaan kaa rabaa. Wuxuu leeyahay, adiga aabbaha lacag muu leeyahay? Waxay leedahay, haa, lacag ayuu leeyahay, ani adigana waan isla baxsanaynaa. Haddaba wuxuu leeyahay, lacagtii oo dhan waan usoo celinayaa, lacagtii gaarigan iyagoo gaday, tii moobeelka, midii faraantiga, kulli diyaar ayaan ula ahay. Markaas ayay Shivani banaanka ugu wacaysaa Sai. Shivani markay banaanka imaato lacagtii ayaa lagu wareejinaya wax walboo Shivani laga qaatay. Kadibna Sai waxay ku dhawaaqaysaa qorshahan oo dhan inay ugu talagashay ninka Amey ah. Xaaskiisii oo meesha ku dhuumaalaysanaysa ayay idana soo baxayso. Amey xaaskiisii waayo Sai ayaa meesha ku ballamisay. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa Sai markay ballamaneysay Amey xaaskiisii. Sidoo kaleetana Amey xaaskiisa oo Sariitaa la dhaho waxay cafis ka dalbatay markaasi gabadhan Shivani ah. Haddaba Sai waxay caddaysay ninkan Amey ah inuu beenaala yahay. Waxay tiri, Ameyo, beentaadii banaanka waan keenay ugu dambeyn. Amey wuxuu leeyahay, oo adiga waxay aad ii sheegtay oo dhan been miyay ahayn ii shaqool? Waxay leedahay, ma waxaad u malaysa run jaceylkii aan kuu sheegay iyo waxay sasabashadii run miyay kula noqotay? Dabin aan ku dhigay ayay ahayn waxaasoo dhan si aan u caddeeyay xaqiiqada rasmiga. Markaas ayuu Amey dhahay, waad ii qayaantay. Haddaba xaaskiisii ayaa banaanka soo baxayso. Markaasay leedahay, waryaa, sidan oo dhan miyaad qayaanoole oo tahay? Iidii iyo ninkeedii ayay ku dhegdhegaysaa. Haddaba gabadhii Sai ahayd darbaaxa kulul ayay ku dhufanaysaa Amey maadaama qaladkiisii ay banaanka keentay. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa. Sai oo guuleysatay misena ku guuleysatay inay banaanka keento beentii Amey, Shivanina inay saxsan tahay ayay caddeysay. Qoyskii oo dhanna argagax ayaa ku dhacay iyo la yaab, gabadhoodii Shivani ayay difaaci waayeen. Sai ayaa markaan guuleysatay. Sonali waxay dhahaysaa, Sai waxay ku fiican tahay inay noqoto agaasimaha filimada sameeyo, sababtoo ah sidii filimkan u sameysay innaba caadi ma ahan ay wax walba u caddeysay. Haddaba halkaasi ku dhammaanaysa goosgooska xalqadda 88aad, waxaana lagu tusayaa Sai oo dadka dhan u hanjabayso. Waxay leedahay, waxa yar ka hor aabihii ayaad haysateen oo waxaad lehdeen odaygii dhintay ee Sai dhalay gabadhan si fiican uma soo korinin, sidoo kaleetana akhlaaqda ma soo barin. Aniga aabahayga wuxuu isoo baray dumarka markii xushmad daro lagula kaco ama sharafkooda dhulka lagala galayo inaan codkayga kor u qaado misena dumarkaas difaaco. Haddaba Shivani oo sharafkeydii dhulka lala galayay ayaan difaacay aniga, wax walbana iyada darteed ayaan u sameeyey, idinkoo dhanna sidaasaan idinkugu qayliyey. Haddaba waxaa dhacayso, Bafani ayaa hadlayso. Waxay leedahay, Shivaniyey, wax walba sameey, gabadhan Sai ah waxaan doonay inaad iga markaas xakamaysid oo gacanta ku dhigtid. Ninkii Amey ahaa intuu caroodo ayuu isku dayaya inuu Sai dharbaaxo, laakiinse waxaa soo dhexgalayo Isbatoore Firaad oo halkaasi ku xiri doona Amey. Haddaba goosgooska halkaasuu ku dhammaanayaa. Sai ma la raali garayn doonaa? Oo Firaad hadeer wuxuu ogaaday Sai inay saxsanayd wax walba, wax walbana qoyskiisa dartiis ay u sameysay. Aan ogaana marka xalqada beri insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.